Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasali allahuma calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin. Walaalaha qiimaha badan, soo dhawaada caalamka meel kastood ka joogtiin. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Waxaan rabaa kulankeenan maanta in aan idinka wargeliyo dabcan 24kii saacadood ee lasoo dhaafay maxaa dhacay, khaasatan arrimihii la xidhiidhay Bariga Dhexe iyo dagaalkii ka socday ee u dhexeeyey Maraykan, Israa'iil iyo Iiraan. Iiraan oo tallaabo xoog la qaaday oo runtii weeraradeedu iyada oo shan meelood haddayna ka badnayn laga celinayo miisiladeeda, laakiin haddana maalinba maalinta ka dambaysa misil cusub oo aan inaba caadi ahayn soo ridaysa. Tel Aviv oo sida roobka ay ugu da-ayaan misaylada, maxaan ku dhahday, ay soo diraysa Iiraan, iyo Israa'iil oo cabaadaysa. Kow, labo, Trump markuu arkay Israa'iil sida loo qaraacayo ayaa wuxuu damcay in uu dhaho dabcan 48 saacadood oo ultimatum ah, ultimatum baan u qabanayaa maaragtay Iiraan, wa ilaa haddii ay furi weydo Hormuus, waxa dhaca anigu kuma jiro, waan deminayaa siday u idishahay, maxaan ku dhadayay, Iiraan, waxaan ka daminayaa dabka energy-ga, wax kasta oo maaragtay kaabayaasheedii nolol maalmeedka caadiga ah dhulkaan dhigaya. Iiraan oo iyadna kasoo jawaabto tiri: "Waxaad samayn kartaba samee, waxbaba ha ceshanba." Ninkii odayga ahaa way ka idishahay baashi. Waxaa la yidhi: "Waxaad samayn kartaba samee, annaga diyaar baa kuu nahay." Iiraan oo markaa usoo jawaabtay oo tiri: "Iiraan weligeedba looma hajabin, looma caga juglayn, bal aan aragno meedaankaba waan joognaaye, soo daa waxaadayso." Yurub oo aada u cabaadaysa iyaduna, oo ka cabaadaysa runtii qaaliga uu noqday, maxaan ku dhahday, gaaskii iyo betrolkii iyo saliiddii. Dabcan meeshaas Yurub waxaa uga imaanaysay wax aan inaba caadi ahayn. Sidaas si la eg Hindiya, Bakistan, China. China oo ah dalka ugu badan ee maaragtay oilka halkaa soo mara, ileen meeshaas Hormuus waxaa soo mara 20% percent ayaa maaragtay halkaas soo mara, caalamkana kala aada. Dowladaha aan hadda ka hor soo sheegnay ee maaragtay sideedda dal ah marka lagu daro Iiraan, dabcan dowladaha waaweyn, Kuwait way yar tahay, laakiin wax soo saarka Kuwait, Qatar, Baxrain, Sacuudiga, Ciraaq, intaasoo dhan, Cumaan, Imaaraat, waxaasoo dhani maxay soo saaraan? Nift iyo oil iyo saliid iyo diesel iyo waxaasay soo saaraan ee caalamka maaragtay ka gadaan, lagu daro Iiraan. Meeshaas marka waa meel marin aan inaba caadi ahayn oo quutal daruuri ah. Iyadana Yurub aad bay uga cabaadaysaa, waxayna leedahay haddii meeshaas la furi waado maaragtay dhib badan ayaa dhacaya. Waxaa sida oo kale runtii aad ka warqabtiin in Russia ay la hadashay Maraykanka oo ay dhahday: "Haddii aad tallaabo dheeraada ku darto waxa aad hadda wado, dhibaato weyn ayaa dhacaysa. Marka dhibaatada weyn waxaad u baahan tahay in aad aada uga fikirto, think twice about it. Ha isa sii daynin, ha isqaadin," ayay ku dhaheen ninka la yidhaahdo Trump. "Haddii kale arrintaasi farakabax bay noqon doontaa, meel daranna way aadi doontaa. Arrinta aad sheegayso haddaad ka noqon weydo, balaayaa dhacaysa, balaayaa dhacaysa." Sidaasi la eg China ayaguna waxay dhaheen haddii degdeg xabad joojin loo sameyn waayo, dhibaato xoog leh ayaa dhacaysa. Dabcan Beijing ayagana way hadleen oo waxay dhaheen: "Annagu waxaan garab u nahay," maxaan ku dhahday, dabcan si indirectly, si caddayn oo banaanka ma soo dhigayaan, laakiin waxay tilmaamayaan in Iiraan ay la jiraan, maadaama Iiraan la weeraray, iyada lagu bilaabay, Iiraanna ay tahay meesha iyaga laftigoodu ay ka qaataan, maxaan ku rahday, oilta soo maraysa Hormuus. Marka labadaanu waxay taageero u yihiin Russia iyo maaragtay China, Iiraan bay taageero u yihiin. Shir ayaa ka dhacay Australia, Sydney, oo maxaan ku dhahday qolyihii IEA, maaragtay oilka iyo maaragtay marketka ka shaqeynaya runtii Iyaguna cabaad ayay soo direen oo ay leeyihiin ilowba ilaa waa in la joojiyo, maxaa yeelay pricekii baa kacay. Litirkii maanta hadda wuxuu marayaa, barmiilkii aan idhaahdo, wuxuu marayaa $110 ayuu socdaa. Waxay ka baqayaan inuu 150 ilaa 200 uu gaadho, maadaama uu dagaalka uu galay usbuucii afraad. Waxay leeyihiin laguma sii joogi karo. Dabcan waxay qorayaan jaraa'idada sida Washington Post, Jerusalem Post, maxaan ku rahday, Wall Street Journal, Independent oo UK ah, Guardian oo UK laga leeyahay, kuwii Faransiiska, jaraa'idadii caalamka, Ahraamtii maaragtay Masarta ka soo baxaysay, Alcarabiya, idaacadihii oo dhan, Aljaziira, waxay qorayaan maadaama dagaalkani uu maaragtay bilaabmay usbuucii afraadna uu galay, in cabsi weyn ay jirto, ay dhici karto in uu bilo uu socdo haddii uunan sanada soconin. Idan qolyaha IEA du waxay taagan yihiin ilowba ilaa waa in lasoo afjaro usbuuc gudaheed, waa in lagu soo afjaro, haddii kale dhimasha maaragtay dhacaysa oo aad baa maaragtay loo dhibtoonaya, maxaa yeelay quutal daruurigii baa halkan ku jira. Ogow, Hormuus caalamka meelaha biyo mareenka ah ee kanaalada ah waa shan, waa shan kuwa ugu waaweyn, waa shan. Shantaas waxay ku leeyihiin haddii meeshana waa meesha halbowlaha ah ee Hormuus. Weliba Hormuus sidee halbowle u noqotay? Waxay halbowle u noqotay niftigii oilkii baa maraya, waxa maraya waxa wixii loogu baahnaa technology, maadaama macdano badan maaragtay dalalkan laga soo qaadayo, uraniumta kala ka mid a. Kombyuutarada waxay ku shaqeeyaan halkaanay soo martaa, gadgetyadan iyo maxaan ku dhadayay systemkan loo isticmaalo kombyuutarada halkaanay soo martaa. Waxaan oo dhan maadaama ay halkaan soo marayaan, haddii la waayo oo maaragtay ay la joojin waayo dagaalka, waxaanoo okay ku dar cuntadii, qolooyinka cuntada raashinka ka shaqeynayay iyaguna. Marka Yurubtu sababta ay la qaylinayso, reer galbeedku sababta ay u qaylinayaan, China iyo maaragtay Asia sababta ay u qaylinayaan, waxaa weeye meeshani waa dhuun, waa quutal daruurigi. Marka quutal daruuriga haddii uu xidhmo, rafaad badan baa ka dhacaya. Idan warka cajiibka ah marka hadda soo dhacay saacad ka hor waxaa waaye, maxaan ku dhahday, Trump oo ka noqday 48dii saacadood oo dhahay wada hadallo wanaagsan ayaana dhex maray annaga iyo qiyaadada leadershipka Iran ayaana dhex maray, meel fiican bay wax noo socdaan, resolution fiican baan wada qaadanay, within 5 days inaan wax walba aan ku dhammaystirno ayaan isla qaadanay. Markiiba Iiraan way soo hadashay, waxay tiri wax ka jira oo Ilaahay abuurtay oo sal iyo raad leh oo uu sheegay madaxweynahaas oo annagu aan la qaadanay ma jirto. Marka asagaa waxaa min jaybihi weeyaan, asagaa iskale. Waxaa ka warqabtiin shalay in ay garaacday Dimona oo ah magaalo la yidhaahdo waa magaaladii nuclearka Israa'iil ay ku qarsanaysay. Waxaa ka warqabtiin sida oo kale daraad, shalay maahina, daraad in la tilmaamaya, inkastoo Ingiriisku arrintaasi diiday oo uu yidhi mayna dhicin oo iyadu ma soo tuurin, inay la yidhi Israa'iil, maxaan ku rahda, Iiraan waxay tuurtay missile gaadhaya 4000 oo kilomitr oo maaragtay island yar oo hadduu Alla kuu roon yahay Indian Ocean ku dhex taalla la gaarsiiyey, oo ay ku qarsanayeen hubkoodii iyo diyaaradahoodii iyo maraakiibtoodii iyo wax kastaba. Ha idan Yurubtu indhahay taagtay. Waxaa dhici kartay dheheen haddiiba halkaa ay gaarsiisay inay soo gaarsiin karto Berlin, Roma, Paris, London, in ay Iiraan ay u diri karto misaylo dalalka Yurub oo dhan. Marka saas awgeed, Trumpow, warkan dib u dhig, deji alaabtan aad leedahay waxaan daminayaa, maxaan ku dhahday, nalkan ka daminayaana waa illegal. Dagaalka laftigiisa in la qaadaaba illegal, laakiin quutal daruuriya cunahan qabanaya waa illegal. Saas daraaddeed ma ku dhici kartid Mana samayn kartid, ha samayn baa la taagan yahay. Pressure aan inaba caadi ahayn ba afarta koone uga yimid. Sidaas awgeedna wuu isku, maxaan ku dhadayay, isku yacna dib isugu noqday. Isagii iyo wasaaradihiisii aad bay isugu dhaceen. Pressureka ugu weyn waa tan ciidankiisii ayaa ka hor yimiday oo dhahay meeshaas in lagu galo lug wax dhici karta ma aha, wuxuuna qaadan doonaa dagaalkaas haddii lug lagu galo sanado badan. Ukraine fiiri baa layidhi, imise maaragtay Ukraine iyo Ruush hadda ay socdaan, 4 sano u socdaa dagaalkii bilowday. Kanina uu ka dari baa layidhi haddii hadda la joojin waayo. Sidaas awgeed ayuu tallaabooyin dib u qaaday ninka la yidhahda Trump, oo tashiyo tiro fara badan telefoon ayuu ku jiraa, naftaa ka dhaxsan. Marka intaan dib u kulmi doono, waa walaalkiin Axmed Jawhar, Jawhari Media. Nagu soo xidhma haddaana nala socon. Khayr Allah ku siiyo, gambaleelka taabo, soo raac, Allah ku barakeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullah, fi amaan illah. Wixii taliya tusaale ah nala soo wadaag, sida ay adiga kugula muuqato aragtidaada waa loo baahan yahay. Mahadsan idin badan. Asalaamu calaykum waraxmatullah, fi amaan illah.